الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Xadiidka 248 min kitaabi Cumdat Alaxkaam. الحديث 248: عن سعد بن جثامة الليثي رضي الله عنه أنه أهدى إلى النبي صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا وهو بالأبواء أو بالودان، فرده عليه، فلما رأى ما في وجهه قال: إنا لم نرده عليك إلا أنا حرم. Can Saca bini Jathaamata waxaa laga wariyey, ninkan saxaabiga Allaythiyi, reer Leythi loo nisbeeyey, annahu ninka saxaabiga ahdaa wa uu hadya dhiibay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed ayaa u hadiyeeyey, ximaaran waxshiyan, dameer farow, dameer farow oo kii la cunaya ayuu hadi u siiyey, hilibkiisa qaar, kulli ma ah. Wa huwa asagoo nabiga bilabwaa, makaanka Abwaa la dhaho ku sugan, aw biwadaana, Wadaan ku sugan, makaanka Wadaan la dhaho isagoo joogo ayuu u geeyey. Farada rasuulka alle waa u naqay huu ximaarkii calayhi, qofkiibuu ku radiyey, uu yidhi bes waaye. Falamaa ra'aa, rasuulku markuu arkay, maa fii wajhihi, ninkaas wejigiisa inta ku sugan, maa fii wajhihi, ninkaas wejigiisa inta ku sugan oo kurbaa uu isleeyahay nabigaadba u keentay, maxaa lagu diiday, wuu dhibsadayba. Qaala wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: innaa anagu lam naruddahu, ma aanan kugu celinin, calayka dushaada, ilaa anna, laakiin anna anagu xurumun ay muxrimuuna, kuwa xaj xarman ayaa nahay. Dadka xajka xarmanna looma ogola ugaar ayga loo soo ugaartay. Walimuslimin wa fii lafdin waxaa ku sugnaaday limuslimin u sugnaa rijla ximaarin, damar farow lugtiisa. Wa fii lafdin shiqa ximaarin, damar farow jeexiisa. Wa fii lafdin cajusa ximaarin, damar farow sintiisa ayuu nabigu u geeyey. Qaala musanifu fii haadaa waha, qaala musanifu: wajhu hada alxadiidi annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam danna wuxuu mooday annahu ninka annahu ximaarkan dheh, annahu ximaarkan siida liajli dartiis in loo soo ugaaray bay la noqotay, daraaddiis in loo keenay oo loo soo gaaday la noqotay. Walmuxrimu, qofka xajka xarmanna, laa ya'kulu, ma cunayo, maa siida lahu, wixii dartiis loo soo ugaaray ma cunayo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa hadiyada qofka inay kabto qalbigiis, inay xoojiso. Qofki wax kuu keenay inaad jeclaata loo badan yahay. Waxaa laga qaadanayaa meeshaan hadiyadii nabiga inuu qaato markuu diiday, asbaabta loo soo radiyeyna qofkan uusan garanaynin, nabiga waxaa lo qunaatay inuu sababka u sheego si uu ninkaa u dego. Waxaa laga qaadanaya markaa mar kale ugaadha ninka muxrimka daraadiis loo soo ugaaray inuusan cuni karin, laakiin hadda is ahaan loo soo ugaartay, hilib ahaan uu arko un uu iska cuni kara daraadiis haddaan loo keenin. Maadaama aan ku jirnay xaj, Madiine tagitaankeedu see yahay, safarka oo Madiine la aado loo qasdana rasuulka masjidkiisa in loo soo siyaarto, rasuulka masjidkiisa in lasoo siyaarto waa cibaadatullaahi tacaala fiihi, liannahu almasjid athaani fi lfadli wa mudaacafat alcibaada, lianna waa masjidkii labaad ajriga iyo fadliga. Masjidka koowaad waa Masjid Alxaraam, labo waa Masjid Annabowi, saddex waa Masjid Alaqsaa. Saddexdaa masjid ayaa fadli badan. Waatuu xadiidku ahaa: laa tushadu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida. Heeriyo rar lama dhuujin karo, safar looma geli karo Saddex masaajid ma ogiye, masjidii haadaa, rasuulka masjidkiisa oo kan oo ah masjidunabuwa, masjidunabi, kan oo asaga uu ku tukun jiray oo la yaqaano, waa Masjid Al Aqsaa iyo masjidka ku yaal Baytulmuqadas, xaramka kow, Madiina labo, Baytulqudus. Saddexdaas masjid unbaa safar loo geli karaa, inta kale maya. Idan masjidkii loo safri lahaa waaye, masjidkii loo safri lahaa waaye Masjidulxaraam. Masjidka Maka salaadiisa 100,000 salaadood inay la eg tahay riwaayad dhexay ayaa jira, qaarna 200. Ama masjidunabi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: salaatu fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin, min alfi salaatin. Masjidkaygan salaad lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidadka lagu tukado. Masjidulxaraamna 2000 salaadood masaajidadka lagu tukado. Masjidul Aqsana 500 salaadood masaajidad kale lagu tukado. Haddeer laakiin waxaan aan dul taagannahay masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaad lagu tukado hashi salaadood 1000 salaadood masaajidad kale inay dheer tahay ajir ahaan. Hal salaadood meesha ah iyo 1000 salaad bannaanka ah ayaa isla eg. Idan bacd al aqwaal waxay leeyihiin 2000 salaadood Masjidulxaraam hal salaad lagu tukado 2000 salaadood oo meelaha kale ah ay ka fadli badan tahay. Baytulqudusna 500 salaadood ay ka fadli badan tahay meelaha kale lagu tukado hal salaad oo iidaas lagu tukadaye. Idan intaan fadli ah maxaa dheeraad siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Mutaabacadiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa in la tixgeliyo, la raaco. Waxaa la rabaa qofku markuu tago Madiino afdal inuu tago Masjid Nabawiyi calayhi salaatu wasalaam. Idaa wasala zaa'iru ila masjid annabawiy ashariif ustixiba lahu cinda dukhuuli an yuqadima rijlahu lyumnaa, midigta, lugta midigta inuu hormariyo kow, wayaquula inuu dhaho: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah inuu dhaho. Uma yusallii rakcatayn, laba rakacuu ku tukanayaa masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walafdalu an yakuuna fi rawdati almusharafa, inuu ahaado makaanka uu ku tukanaayo rawdadii rasuulka, inuu ahaado makaanka isaga ah. Maxaa yeele rasuulka ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa bayna mimbarii, maa bayna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna, maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Gurigeyga iyo mimbarkayga waxa u dhaxeeya beer beeraha jannada ka mid ah, beer beeraha jannada ka mid ah ayaa u dhexayso. Waxaa lagu fasiray makaanka naf ahaantiisaaba la geynayaa jannada. Waxaa lagu fasiray oo kale acmaasha laga kasbad ayaa jannada lagu gelayaa. Waxaa lagu kasbaday meesha naf ahaanteedaba beer janno ah. Idan makaanka intuu ku yaalaa wa qabrigiis meeshuu ku aasan yahay waa gurigiisa, Caaisho qolkeeda meesha ku yeelay. Mimbarkiisan masaajidkuu ku dhex yaalaaba. Idan mimbarka rasuulka iyo meeshuu ku aasan yahay intuu dhexaysay ku taala rawdadu, meeshaas waa inay ahaato salaada, saas ayaa afdala. Markaa kadib yazuuru bacda salaati qabra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa qabrey saaxibayhi Abi Bakrin wa Cumara. Rasuulka qabrigiisuu ziyaaranayaa, labadiisa saaxiib qabrigooduu ziyaaranayaa, Abi Bakar iyo Cumara. Markaa kadib uu istaagayaa, nabigu wejigiisuu istaagayaa. Maca daalika ma qaylinaayo, shanqarta hoos u dhigayaa. Habka loo ziyaarinayo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabriga rasuulka habka loo ziyaarto, bal waatan fiiri.
Fii sunani Abi Daawuud can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: maa min axadin yusallimu calaya ilaa rada allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaama. Axad ma jiro anaga isalaamo ilaa hadduu jiro alla ruuxaygu igu soo celinaya, markaasaan salaantii ka qaadayaa. Baas male inuu kordhiyo ammaanta oo maxaan rahdaa salaada salliga uu dhaho: assalaamu calayka yaa nabiy Allah, assalaamu calayka yaa khayra khalqi illah, assalaamu calayka yaa sayid almursaliin wayaa imaama almuttaqiin, ashhadu annaka ballagta alrisaala wa addayta alamaana wanasaxta alumma wajahadta fi llaahi xaqa jihaadihi, wajaahadta fi llaahi xaqa jihaadihi. Saas inuu dhaho waa loo baahan yahay. Fajazaaka allaahu can ummatika khayra aljazaa, fajazaaka allaahu can ummatika khayra aljazaa. Markaa kadib laba rakcuu tukanayaa asoo qiblada qaabilaayo, laba rakcuu tukanayaa. Markaa kadib wuxuu leeyahay salaatu ibraahimiya: allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Saasuu dhahayaa. Makaankaas sharaf kale intuu joogona qayle qofka looma ogola, liannahu Alle ayaa ka hadlay meeshayda. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ku xaqa rumeeyow, soodkiina kor ha u qaadina soodka nabaga ka kor, hala jaharina hadalkana sida qaarkiinaba qaar kale ula jahro, hebel u dhaho u naadiyo, idinkoo ka baqay acmaasheen in ay burto qayladaas daraaddeed. Saa daraaddeed haddii meesha la joogo lama qaylinaayo, salliga iyo salaamta iyo dacooyinka kulli hoosa loo dhigaa, kulli hoosa loo dhigayaa. Ma banaana, laa yajuusu su'ul adabi fi ayi masjidin kadixki waalcabath. Masjid kastood joogtaba in la dheeldheelo lama ogola, laa siyamaa fi masjidi rasuuliillah calayhi salaatu wasalaam.
Mashruuciyatu khiyaari almajlisi fi lbayci wa bayaani macnaahu wa muddatih. Baabkan wuxuu u baab yahay khiyaarka khiyaarulmajlis la dhaho beyci dhexdiisa lagu jideeyey iyo macnihiisa iyo muddada khiyaarkaas ayuu u baab yahay. Meesha waxaan ka gudagelaynaa kitaabulbeec. Waxaa noo soo dhammaaday kitaabulcibaada, mucaamalatu alkhaaliq waalmakhluuq way noo soo dhammaatay. Meeshanna waa mucaamalatu lmakhluuq, dadka sidii loola dhaqmi lahaa. Alxadiidu ataasic waalarbacuuna bacda almi'atayn, xadiidkii 49aad 200 kadib, oo micnaha 249. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga layidhi Cabdillahi bni Cumar waxa uu ka wariyey rasuulka Alleh, annahu rasuulka qaala inuu yidhi: idaa tabaayaca rajulaani, laba qof hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin, mid kastaaba oo minhumaa labadii ka mid a, bilkhiyaari, waa mid khiyaar ku dheehan, khiyaaruu leeyahay. Waa goorma? Maa lam yatafaraqa, haddayn kala tegin, oo wa kaana ahaadaan jamiican ay mujtamicayni, kuwa kulansan ay ahaadaan, intayba meesha wada fadhiyaan khiyaaray leeyihiin. Wa yukhayira, mase uu khiyaar geliyo, axaduhuma midkooda al aakhara midka kale uu khiyaar geliyo, intaas khiyaaray leeyihiin. Mid haddii la khiyaar geliyo, midna uu isku sugo inuu xukunkaa u hogaansamo, nabad waa kan xukunkii. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fain khayara axaduhuma alaakhara fatabaayaca calaa dalika wajaba albeyc. Waxaa la sharaxayaa oo yukhayiru axaduhuma alaakhara, oo yukhayira axaduhuma alaakhara, taasa la sharaxayaa. Fain khayara, hadduu khiyaar geliyo, axaduhumaa midkooda alaakhara kanka kale Uu khiyaargeliyo, ou yidhaaho haddaad doonto waad ka bixi kartaa uu dhaho, oo fatabaayacaa ay kuwa fatabaayacaa ay wax ku kala gataan calaa daalika sidaas, wajaba albaycu, beyci waa uu waajibayaa. Haddaad doonto waad ka bixi kartaa wuu yidhi, kama bixin, way kala tageen, beyci waa waajibayaa. Xukunka beeca sidaasuu ku sugnaanayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.